Ma jirto.
Waa dadka iimaankii ka raacay waana ku soo duulay.
Midda kale abtiyay wuxuu ku leeyahay hotel Guuleed kii lahaabaa shalayto ayaa aaladda soo galay hudheelkiisii oo dee kacay Hargeysa. Ayuu ku leeyahay Dhulbahantaw nabadaan nabad mu odhane, wuxuu ihi maxaabiistaan isdhaafsanno, dadkani waa waayahay. Maxaabiista maxaa ka horeeya inay nabad ku dhawaaqaan? Soo kuwan diliinka geysanaya soo maa? Bal ka warraabta.
Dee in nabad lagu dhawaaqo la nabdo, markaasa maxaabiista la keenaa, ileen dad sharci baynu naqaanaayo, mid islaam iyo mid gaala waa la yaqaanaa.
Waa ceelka Hargeysa.
Marka la nabdo.
Waa ceelka Hargeysa. Caqligooda waa kuwa nimanka deriska tiin.
Odaygana waxaan leeyahay, hudheelada dadka u furateen u kiraysateen badaarood maahayne, kabla lax bay ahayn, kabla laxna idinka guur. Dadku wanaaggu wax ku yahay, wanaaggaa la iskula dagaa. Hargeysa way camirnaysaa, u camirnayd waad garanaysaa. Dadku u camirayeyna dadkii kabla lax bay ahaayeen, ama harti ha ahaadeen ama ogaadeen ahaadeen, dee waa laga qaxay, lagu kala guur, ma garatay? Dee isu camira idinku iyo meelaha isku fadhiista, idinku isu camiraan leeyahay. Waa idinka labaad baa gaajo u dhintay, idinku ha naga hor dhimanina.
Sax.
Yaafti.
Wallahi gaajo.
Waa tii la yidhi Dhulbaanta gaajo baktiyay, waxaa leeyahay isaaqoo ha naga hor dhiman, waa isaaqa mooryaankaa baa sheegaya, isaaqa xalaashaa kuma jiro.
Iyagaa wallahi u baktiyey.
Isaaq dad badan oo sharaf leh ku jira, markaa markaan isaaq oo leeyahay dee magacii unbaa la maqlayaa. Dadka xalaasha ay raalli ha iga ahaadeen, ee nabadda jecel, ee derisnimada jecel, ee abtinimada jecel, dad badan oo wanaagsan baa jooga. Abtiga Suldaan Dubad ka mid yahay. Dadka badan ee muxtaribiinta belaa ka tambadisay ee way maadsan yihiin, kuma jiraan wixii xun baa la caayaya. Ee wala waxun waa leeyahay, laakiin dee idinku abtiga xadkaad soo dhaafteen baan leeyahay, tiinu xadkay soo dhaaftay.
Wallahi xadkay dhaafin, xadka maya ha u nixin abti.
Xadkay dhaafeen. Marka abti waxaan kusoo gabagabeynaya dee qolada Awdal annagoo soo dhaweyna waad arkaysa, soo maaha?
Ay ay ay, laakiin se abti kuwa ay ha ka sugin. Kuwa maaragtay ay ha ka sugin abti. Baarlamaanka maaragtay Xamar iyo wasiiradooda Isaaq baa gacanta ku haya. Isaaq baa gacanta ku haya, maareeyow taliya. Waxay yidhaahdeen inagoo abti waxay ku leeyihiin
Inaadiba lagu wada dhagan yahay yaabti.
Waxay ku leeyihiin inagoo wada waqooyiya.
Wax waqooyi la yidhahdaa ma jiraan, taa waa la aasay. Waqooyigu xagee?
Gawdhe.
Waqooyigan isduqeeyey.
Ay, gawdhe, waa la yaabay oo la fajacay oo la ama hadda waa ninkii gurigiisa iibinaya baa ayuu ku leeyahay waa kula tashanaya.
Ha kolay dee dad baxooga
Wa inaa ilayhi raajicuun. Way iska wareegaalisanayaan abti kuwani.
Miyaa?
Wallaahi oo bilaahi way iska wareegaalisanayaan.
Allah, maya, baasha haddaan dhiigga la shubin sida yadaa waxay ma jiraan sida yadaa haddaan dhiigga la shubin.
Ma ma jirte, ma jirte.
Yaa.
Ma jirte, naftu waa malay.
Waxaan kula abti waxaan kula ilaaway
Abtee, naftu waa malay oo macaanta.
Ninka la yidhaa yaabti, ninka la yidhaahdo Garaad Maxamed isugu sheega, maaragta anagu Habar Jeclo Suldaan baanu ku ogeyno, gooree garaad samaysatay garan mayne.
Idinkaa garaadada lahayd.
Ninkaasaa wuxuu lahaa maanta, wuxuu lahaa haddaydin maxaan dhahay Ceergabo dagaal ka bilowdaan, Laascaanood baa Muuse Tukaraq tagaya oo Laascaanood ma idinka hale. Bal war dadkan waalan yaa naga qabtay?
May, eeg, may abti, eeg. Eeg abti, aniguba sidaa kumaan odhan anigu dagaal qaada, laakiinse anigu waan idiin digo, waxaan idhi istaraatiiji waxaa la doonayaa imika Ceergaabo waxaan ma laga ridi guutooyin Dhulbahantaa in laga soo kaxeeyo Salinta iyo Laascaanood iyo ereyadan laydin kala furfuro dabadeeto, ila waa wuxuu ugu talagalay oo dadkiisiibuu haystaaye. Isagu dagaal foolka foola idinlama gelayo si aan doorasha ugu dhicin, si aan doorasha ugu dhicin oo idinkuna Idinkuna godoodaan oo ilaa Caynabo oo ilaa Caynabo soo orodaan oo xaggana iyo Qurulugud iyo xaggana ay idinkaga dhuftaan, xaggana ay ku dhuftaan.
Kuu rabaa.
Waxay wadaan waa waxaa weeye, waayo waa tii caqligii doofaarka ee anigu aan aqaanin. Waa nimankaan ogeyd ee lahayd waa naga baxa, ee lahaa dhulkan waxaa le waxaan tegaynaa, maxay ahayd laantii yarayday sheegi jireen, laan bay ahayd meesha.
Yoocada.
Yooco.
Ma yoocada?
Waa hadda yooca, yoocay ka hadlayeen, adna waxaad lahayd Lascaanood ka bax. Caqligooda horta waa nimanka ilaa iyo la gowraco dawaadda laga bireeyana eedhinte oo xabadda ka daysa.
Mayirsan maaye.
Wallaahi ilaa xabadaba ka daysaan kuwan bir baynu ku dilaynaa, bir xabadba ku dili mayno.
Wallaahi Abti way tegaysaa, socota waa tegaysaa.
Oo midiyaha. Oo Nimankii garaadadii Gabooye aad tiraan bahalaa tuma. Xabadaha xabadaba ku dili mayno, waayo caqli male de. Waa nimankaa u haysta dhulkiinnii inay iyagu leeyihiin.
Caqli baada.
Anigu ta aan la yaabanahay, anigu naftaydaan ka soo qaaday, bini'aadam tayda aniga iska soo qaada. War ma walaalkaa gurigaaga, walaalkaa gurigaaga inuu maamulo miyaad u ogoshahay? Waa maya, soo maaha? Adiga walaashaa inay intay gurigaaga timaado, reerkaaga iyo carruurtaada adoo taagan inay maamusho, miyaad ka yeelaysaa?
Maya, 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 ka yeeli maayo.
Bal hadda Bal hadda eege, hadda waa tii aan laaska wada shaqdeen ee aa wada korteen ee aa wada ciyaarteen ayaad ka diiday inay carruurtaada iyo reerkaaga adoo taagan kugu maamusho.
Aniga haye.
Waaba se Waaba se quruun aad gurigeedii tiraahdo anigaa leh, wata lala yaaba yahay ee aan weli lafteeda weydiin indhala'aan.
Waa run. Ee weliba la yiri guura, ee weliba loogu daray guura. Dhulkuma guura, idinku guura.
Indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbila'aan wey. Ambad baa la yidhahdaa, ambad qofkaana waa la iska qabtaa. Waxaan
Allah, ambadka in la iska qabto, ambadkaasi dadna waa kaa galaafanaya, isaguna waa socdaa, cadaabtu sii ballansaday. Sharkooda ummadda Ilaahay ku celi. Qof cadaabta u socdaa, war ka soo joog, war ka soo jooga, gurigaaga ku eko, war waxaaga cun, war waxaaga bismillah dhe, oo haddana isaa isu soo gagabinaya.
Wakaa.
Bal abti markaan waa bari, Ilaahay wuxuu weydiistaa dhawaa laygu soo duulay. Ilaahay masiibo u gaaray inuu kusoo rido miyayna ka baqay?
Maya, waa ka soo wada.
Masiibo iyaga keliya ku
Taa ay doonayaan bay helayaan, waa lagu soo duulaya.
Waxay doonayaan buu helaya. Qof waa bariya la taagan waa laygu soo duulay oo waxba ka maqnayn.
Qaar baan arkayay Burco ka hadlaya, waxay ku leeyihiin Dhulbahante iyo Habar Jecla isma hayaane, Dhulbahantaa lagu soo duulay. Oo yaa ku soo duulay? Cadow baa ku soo duulay iyo huwan iyo argagixiso. Markaa waynaan Dhulbahante xorayna. Bal halka la maraya ka hor, waryaa Ilaahay.
Dadkaasi cilaajyaday ka soo baxsadeen baan u malay, dadkaasi cilaajyada ka baxsadeen.
Cilaashadoodii ha lagu celiyo, magaciina ma noole.
Abi, dadkaasi cilaajaday ka baxsadeen baan u malay dadkaas aa hadlay, sababtoo de waxaasi maskaxda biniaadanka ee fayo uma qaadan karto.
Waa run.
Gaabta waxaan kusoo gabagabeynaya nimankaas horta Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay xaqa ha tuso, waxooda Allaha tuso, wax kale Ilaahay kuusan xaqa tusayna dee ummadda Allaha ka qabto waa share.
Aamin, aamin abti.
Waaba sidaas abtite, wax kaloo la sameeya garan maayo. Muusana hadduu isaga kursi baad ku helaysaa, kursi baad ku helaysaa dad dhiiggii. Adduunku waa afar cishee.
Wax kaleba ma yaqaan abti, ilaa iyo 91 ilaa iyo maanta dhiig buu daadinayay.
Waxba ka faa'iidi maayo, Ilaahay markuu qabanaya
Habar Awal buu ka bilaabay, Habar Awal, Habar Awal buu markii lasoo galay Habar Awal, Habar Awal buu laayay oo dhulka ka qaaday oo Sacad Muuse dhulka ka qaaday. Waa ka soo durkay isagoo oo aan isagoo abtiyay aan lahayn, aan madax ahayn oo aan waxba ahayn, ayaa wuxuu haystay ciidan la yidhaahdo reer Samatar u gaara ayuu haystay.
Haye.
Ya.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay, ciidan buu haystay.
Ciidan buu haystay reerkiisa oo mushaahar ka qaadan jiray ciidamada qaranka, oo dhulku dadka ka qaaday wuu ilaalin jiray, oo nin walba intaasoo baloog uu siiyey oo u dhisay markii dambena. Ninkan miyaad ogta? Ninkani waa ey nijaasa weeye, wuu yaqaana dadkiisii buu helay abti.
Ka faa'iidi maayo, waxba ka faa'iidi maayo. Ilaahay waa usoo tadheeraynayaa, moogta? Ilaahay waa qaban karaa hadeerba, laakiin isagaa loo soo tadheeraynaya.
Ya.
Ilaahay waa haddana xagga iyadoo Balligubadle lagu soo dhawaynayo, sida loo soo dhawaynayo loo
Marka kuleeyahay dadkiisii buu haystaa, wakaate. Maalin dhaweyta odayaasha Arab baa u tegey ka udhe. Waxay yidhahaan waddadan Balligubadle 10 kilomitir noo dhis, ile iyaga iyaga qurba joogtooda iyo qolqol joogtooda iska ururiyo dhisa, ma garanaysaa? Oo akoon bay leeyihin.
Haye haye.
Taa kaanan idin dhisayn buur.
Waa ku horyaacaya hadeer.
Imikana waad iga arkay, waad arkaysa abtiya inanta umulaysa tooshka lagaga soo saarayay.
Nadartu, nadartu, nadartu baan.
Ilaahay baan kugu Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaanu dadkiisii haysan? Maxaan markaa u maagaya?
Dadkiisii buu haystaa.
Maxaan u maagaya Markaa abti koran maxaan u maagaya?
Qorlugudoo toos.
Ila dadkiisii buu helay. Bal Qorilugud abtiye kuwa yaryar ee qaaqaawan ee Qorilugud soo taagayo, inta isagoo isruxayo dalbi isagoo xoqaya wila meesha magaceed, markaas Qorilugud baa gaajo iyo haraad ma hadli karaan, gaajo iyo haraad ma hadli karaan.
Dadkiisii buu
Kii dheecaanku ka dareerayee magta loo haystay, walaashii ayaa soo dhibay. Ayaan daradan haysataa horta waa taa. Dadkan aanu la hadlaynaana waa dadka noocaasa. Soomaaliya, Soomaaliyey, dadka aan la hadlayaa dadkaa weeye. Waayahay, soo qabsada reer Ceergaabo haddaba siday waxaan u dhaceen waa ku jirtaani. Habiqina, habiqina, wuxuu Ilaahay idinku ogyahay sheega. Naftu waa ammaano, naftu waa ammaane. Reer Ceergaabo, siday wax u dhaceen? Halow.
Gaanow.
Ah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan adeer kuu salaamayaa.
Maanta anigu safar baan ku jiraa, xaggaayo Egypt baan u socdaa.
Allah.
Mar dhow 3da galabnimo ayaan diyaaradda raacaya haddii Alla yidhaahdo, laakiin waan insha Allah haddii waqti halkaasaan kaala socon doonaaye.
Masha Allah. Ahey.
Maanta dee waa adiga arkayaa korankii inuu Balligubadle joogo.
Waaye.
Waa kuwa qaylinaya diyaaradihii iyo xawaaladihii baa ma Xasan Sheikh waa ma yeelanayno. Horta marka ugu horeyso hore waxaan uga hadalnay inagu, war maaha iyaga madaxdan, war waa dadka, dadka weeyaan.
Nacam.
Anigu waxaan horaan u soo kerkeriyey maanta oo dhan, haddii la rogmanayay haddii kale dhibiguma hayso waayo.
Hargeysow, adiga iska ooyo, reer Hargeysa ka qaadeen magaaladoodii, yaad u ooyeyseen. Dulmigani waa dulmi aad Hargeysa ku karkariseen. Gurigiinna baanu soo galay. Eereboodha ma lihin, xoolahayagii noola Berbera lagu cunaa. Wax allaale wixii idinku dhaca idinka idiin taalla. Wallaahi baanaan idinla ooyeyn oo bilaahi idinla ooyeyn oo tullaahi idinla ooyeyn.